Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Meyna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Carbeed iyo Somalilan oo ay ka dhex tafatay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan uu si adag ula hadlay qaar ka mid ah wadamada Carbeed oo kulan yeeshay, islamarkaana war la yaab leh soo saaray oo Somalilan lid ku ah ama markaasi kasoo horjeeda heshiiskii ay wada gaadheen Somalilan iyo Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan haatan wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan oo sheegay in Somalilan aynan u joojin doonin cid walba oo markaasi ka daba dhawaaqaysa heshiiska ay wada gaadheen Somalilan iyo Etoobiya, isagoo tilmaamay in la saxiixi doono oo labada dhinacba ay soo gabagabeeyeen guud ahaanba qiimeyntii iyo lafagurkii lagu sameynayay heshiiskaasi Somalilan iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Haddaba wadamada Carbeed qaar ka mid ah ayaa la tilmaamay inay isku dayayaan inay hor istaagaan heshiiskaasi, halka wadamada qaarna ay ku raacsan yihiin oo ay weliba lacago ku bixinayaan in Somalilan iyo Etoobiya heshiiskaasi wada gaadhaan. Haddaba wadamadaasi kala duwan ayaan eegi doonaa ee iska soo horjeeda ee Carabeed. Iyo Yuhuudda oo wajahday xaaladii ugu xumayd kadib markii ay askar dheeraad ah kaga dhimatay weerar ay qaadeen Xamaas oo la tilmaamay in markaasi ay la beegsadeen askar ku sugnayd qeybo ka mid ah dhulka la haysto ee Gaza. Waxaana ilaa iyo haatan la tilmaamay in Yuhuuddu ay ku caracalayso inay dib ugu noqon doonto meelihii ay kasoo duushay markii hore oo ay dib ugu laaban doonaan, islamarkaana xabad joojin deg dega la gaadho, iyagoo la ogaa in horey loogu kari lahaa inay xabad joojinta markaasi aqbalaan. Haatan waxay u muuqataa inaysan dulle ku aqbalayaan. Iyo dhaqdhaqaaqyo laga soo sheegayo gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyadoo ciidamada SSB la baxay ee dadka deegaanka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo markaasi aada u ballaadhan. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba xilligan ay u muuqataa in Somalilan ay u jawaabayso cid walba oo isku dayeysa inay ka hor timaado heshiiskii safgaradka ah ay wada gaadheen Somalilan iyo Etoobiya. Waxaa ka hadlay guud ahaan heshiiskan wadamada Carbeed oo kulan ku yeeshay wadanka Qatar, waxaana halkaasi ay kasoo saareen bayaan ku aadan guud ahaanba safgaradkaasi oo ay tilmaameen inuu yahay mid halis ku ah guud ahaan danaha wadamada Geeska Afrika iyo wadamada Carbeedba. Waxaana ay sheegeen inay tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo sidoo kale darisnimada wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo markaasi aan kala qaadin Soomaalida. Waxaana taasi markaasi ay keentay in Somalilan ay aada uga cadhooto. Somalilan ayaana kasoo jawaabtay arrinkaasi, iyadoo sheegtay in wadamada Carbeed aysan war ka haynin guud ahaan Somalilan iyo xaaladeeda iyo xaaladda markaasi ka jirta Geeska Afrika. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan Ciise Kayd uu sheegay in aynay cidna u joojin doonin oo ay hirgelin doonaan heshiiska dhex maray Somalilan iyo Etoobiya, iyagoo markaasi tilmaamay in haatan uu qarka saaran yahay heshiiskaasi oo muddo lasoo karkarinayayna haatan uu bislaaday oo la doonayo in labada dhinac ay markaasi wada gaadhaan oo qalinka lagu duugo. Somalilan heshiiskaasi waxay ku heli doontaa aqoonsi rasmi ah oo dhanka Etoobiya ah, halka Itoobiyana ay ku heli doonto markaasi meel ay ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya ay degi doonaan oo saldhig military noqon doonta. Labadaasi dhinac ayaa ugu muhiimsan markaasi, ama labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan ay isdhaafsan doonaan labada dhinac. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan oo la weydiiyey in faa'iidada ugu jirta Somalilan iyo faa'iidada ugu jirta waddankaasi Etoobiya marka la isbarbar dhigo inay ka badan karto faa'iidada ugu jirta dalka Etoobiya, ayuu sheegay in labada dhinacba ay faa'iido weyn ugu jirto, ayna jirina markaasi cid faa'iido la-aan gelaysa guud ahaanba heshiis aynan ogeyn mustaqbalkiisa iyo halka uu ku dhammaanayo, iyadoo shaki la gelinayo guud ahaan markaasi in mustaqbalka ay waddankaasi Etoobiya heli doonto bad ama markaasi meel ay wax kala soo degaan waxna ka dhaafsadaan. Balse haatan xogahaan helayna waxay tilmaamayaan in heshiiska ayna ku jirin markaasi in Etoobiya ay si rasmi ah markaasi xilligan u heli doonto deked. Waxaana la tilmaamay inay wax kala soo degi doonto guud ahaanba dekedda magaalada Berbera. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhay waxay sheegayaan in ciidamada SSB la baxay ee dadka deegaanku inay dhaqdhaqaaqyo military ka sameynayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo weliba gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaana la tilmaamay inay ku dhow yihiin Buuhoodle, halkaas oo laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ku dhex mari karo ciidamada Khaatumo, iyaga laftoodu halkaasi ciidamo badan ay ka joogaan. Ciidamada SSB iyo weliba ciidamada Khaatumo ayaa markaasi beryahanba ah iyagu dhaqdhaqaaqyadaasi aadka u ballaadhan waday, iyagoo mararka qaarna isku dhacyo laga soo sheego deegaano markaasi ay labada dhinacba isku soo dhowaadaan. Guud ahaan gobolka Sool weli waa uu kala xidhan yahay, waxaana ay colaadan saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dadka halkaasi degan ay sameyn jireen, ama guud ahaanba ay Guuri jireen oo inta badan Soomaalida lagu yaqaano inay yihiin dad reer guuraaya oo socod badan. Haddana waxaa la tilmaamay in xaalku uu isbedelay oo aaggaasi aynan jirin cid markaasi dhaqdhaqaaq xilligan ka samayn karta, oo uu noqday aaggaasi aag dagaal, xaaladuna ay aada u daran tahay, iyadoo labada dhinacba loo soo jeedinayo, waa Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood, inay bal wadahadal la isku dayo oo markaasi xaaladda haatan jirta laga wada hadlo, islamarkaana arrinka si kale loo dhigo oo aan dagaal ahayn. Balse ilaa iyo haatan ma muuqato ifafaalo muujinaya inay labada dhinac wadahadal wadageli doonaan ka hor doorashooyinka Somaliland. Waxaa laga dhursugayaa bal doorashooyinka Somaliland inay dhacaan, kadibna markaasi wixii halkaa kasoo baxaa la eego. Haddii mucaaradku ay imaadaan, waxa ay mucaaradku sheegayaan inay markaasi qaadi doonaan tallaabo aan dagaal ahayn, iyagoo ku eedeynaya xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ku fashilantay guud ahaanba magaalada Laascaanood in Somaliland lagu sii hayo, haddii ay magaaladaasi baxdayna in markaasi si kale ama qaab kale oo aan dagaal ahayn wax lagu raadiyo. Bal xalka ay hayaan markaasi iyagu waxay kusoo bandhigi doonaan ololaha ay haatan wadaan, balse xogaha ay markaasi bixinayaan haatanba waxay tilmaamayaan inay wada hadal isku dayi doonaan oo aanan dagaal dambe lagu qaadi doonin magaalada Laascaanood. Balse xukuumadda Somaliland ee haatan jirta ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi hadday dib usoo laabato, lama oga waxay dhici doonaa iyo sida markaasi iyaga laftooda ay ku wajihi doonaan, balse lama filayo inay wax badan isbedelaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal daba dheeraada uu ka dhici karayo gobolkaasi Sool, iyadoo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay isku dayi doonaan in magaalada Laascaanood ay kusoo celiyaan markaasi si markaa xoog ah. Waxaana arrimaha ugu waaweyn ee xilligan keenaya in guud ahaanba labada dhinac ay miiska wadaxaajoodka wada tegi waayaan ka mid ah in dhinaca Somaliland ay u aaminsan yihiin markaasi dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee halkaasi qabsaday inay yihiin argagixiso iyo guud ahaanba kooxo markaasi iyagu argagixiso ah, halka dhinaca kale markaasi ciidamada Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanoodna ay Somaliland guud ahaanba qadiyadeeda ayna aaminsanayn, oo iyagu ay tilmaameen inay rabaan inay guud ahaan midnimada Soomaaliya kusii jiraan oo ay Soomaaliya ka mid noqdaan. Labadaasi arrin ayaa la isku diidan yahay oo ah qodobada ugu waaweyn ee markaasi keenaya in labada dhinac ay guud ahaanba is-hor fadhiisan waayaan. Balse wax walba waa laga wada hadli karaa oo guud ahaan waxaa jirta meel dhexe oo la isugu iman karayo, balse ma jirto cid labada dhinac dhexdhexaadisay oo markaasi u furtay wada hadal. Waxaa aada markaasi looga darsugayaa bal dhanka Itoobiya inay ka imaan doonto guud ahaan xal iyo in labada dhinac la kala dhex galo, iyadoo aan la sugayn markaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho joogta inay arrinkaasi furi karto, maadaama ay aada isugu dhexsan yihiin Somaliland. Mana jirto markaasi guud ahaanba waanwaan ka imanaysa bulshada Soomaaliyeed ee kale oo iyagu markaa doonaya inay kala dhex galaan labada dhinac ee dagaalkoodu uu sii baahayo, iyadoo hore markaasi loo arkay odayaal dhaqameed ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya oo iyagu isku dayay inay u kala dabqaadaan labada dhinac xilligii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood, arrinkaasi oo ay ku fashilmeen islamarkaana socon waayey, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Wixii ka dambeeyey intaasi waxay u muuqataa in labada dhinac kala dhexgalkoodu ama markaasi in la dhexdhexaadiye ay adkaatay, oo ay tilmaameen in ay adag tahay markaasi in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, miiska wadaxaajoodkana la isugu imaado. Waxaana ka horeeya wax walba iyo weliba in la imaado meesha lagu wada hadlayo bal in lasoo jilciyo marka hore oo labada dhinacba ay ogolaadaan inay wada hadlaan oo markaasi wada hadal lagu dhameeyo xaaladda. Labada dhinac markaasi midna ma ogola inuu guud ahaan imaado miiska wadaxaajoodka, gaar ahaana Somaliland ayaa la tilmaamay inay haatan markaasi ka madax taagayso inay guud ahaanba ay miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka ay ku timaado markaasi iyada oo aaminsan inay la hadlayso qeyb ka mid ah dadka reer Somaliland, halka guud ahaan markaasi Khaatuman ay ku adkeysanayaan inay iyaguna iman doonaan haddii wadahadal la dhaho, iyagoo markaasi doonaya in Somaliland ay ka madax banaanaadaan ama guud ahaanba ay isaga go-aan. Waxaana Somaliland markaasi la xasuusiyey in Itoobiya iyo kooxdii TPLF-ta oo dagaal aada u ba-an uu ku dhex maray guud ahaan waqooyiga waddankaasi Itoobiya, wax ka badan 800,000 oo qofna ay ku dhinteen, inay markaasi miiska wadaxaajoodka isugu imaadeen oo ay wada hadleen, kadibna markaasi la dhameeyey colaadii ka taagnayd guud ahaanba waqooyiga waddankaasi Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF-ta markaasi ay ku doodeysay xitaa inay rabto inay ka go'do guud ahaanba waddanka Itoobiya qeybihiisa kale, balse xaalka lagu dhameeyey markaasi in labada dhinac ay sii wada joogaan, haatan ay yihiin xulafo isku dhow oo ay isku bahaysanayaan deegaanka Axmaarada iyo kooxdii Fano ee markii hore la socotay Abiy Axmed. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi la xasuusiyey Somaliland in markaasi ay xalka gobolkaasi ku daydo bal wadahadal iyo markaasi wadaxaajood, balse dagaal uusan noqonayn markaasi xalka mar walba ee arrintaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.